Waayo xogaya, miyaa weydeen waxaan mudaharaad ahayn oo xala? Mar walba waxaa ku baaqaysaan mudaharaad, xal kale miyaa la'din ilaa haatan haddaad tihiin xisbiyada mucaaradka?
Ilaa ay xukuumaddu sharciga ku soo noqotana oo sifihii sharciya dalka lagu maamulaya kusoo noqotana oo xeerarka dalka hogaansatana, mudaharaadku soconaya.
Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland oo saxaafadda maanta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa shacbi weynaha kala duwan ee reer Somaliland waxay ugu baaqeen inay isugu soo baxaan 11-ka bisha sideedaad ee 2022 oo ku beegan maalinta Khamiista mudaharaadkii ay hore ugu dhawaaqeen. Waxaanay sheegeen in warqaddii sharciga ahayd ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan hadda ka soo baxnay wasaaradda arrimaha gudaha annagoo labada xisbi qaran ee mucaaridka UCID iyo Waddani ah. Waxaan u gudbinay sida sharcigu dhigayo ee dastuur qorayo inaan warqaddii wargelinta ahayd ee ogeysiinta ahayd inaan u gudbinno wasaaradda arrimaha gudaha. Warqaddaasi waxaa ku qoran ogeysiiskii ama wargelintii mudaharaadka maalintii loo cayimay wakhtigu dhacayo oo ku beegan 11-ka bisha maalinta Khamiista ah inuu mudaharaadka soo dhici doono. Wasiirka runtii si fiican oo sharaf le buu noo soo dhameeyey, waan uga mahad celinaynaa, waanuu naga guddoomay warqaddaasi, waayo waa warqaddii uu codsanayey ee uu ku celcelinaya uu lahaa waa inay soo gudbiyaan warqadda wargelintaa ama isagoo siduu dhigay codsiga ahayd, laakiin wargelin bay ahayd, waanaan u gudbinay. Dhammaan shacabweynaha Somaliland, taageerayaasha labada xisbi qaran, cid kasta oo danaynaysa dalkan in dimuqraadiyaddii lagu soo celiyo, sharaftii iyo sharcigiisiina dib loogu soo dabaalo, sidaad aan idila socodsiinayno warqaddii maantaan gudbinay, waanu naga guddoomay wasiirku, waanan uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay. Wixii tafaasiila inta ka horraysa bisha 11-keedana xisbiyadu si abdheedeeda la wadaagi doonaan. Xeerkuna wuxuu dhigayaa in 3 cisho ka hor loo gudbiyo wargelinta la siiyo hay-adaha khusayso. Annaguna 4 cisho ka hor baaban maanta gudbinayba. Waxaanan qabnay inaan sharciga sidiisii u marnay uga soo baxnay. Waanad mahadsanti. Salamu calaykum.
Waayo xogaya, intaanad ka bixin.
Sidaa xogayuhu sheegay, annagoo laba guddi oo xisbiyada ah waxaanu maantay taariikhdu tahay 7-dii bisha, saacadduna ay ahayd abbaara 1:15, aan u gudbinay wasaaradda arrimaha gudaha sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegayey xeerarkiisu warqaddii ogeysiiska ahayd ama wargelinta ahayd ee xisbiyada mucaaradka ku dalbanayeen mudaharaad salmiya oo nabadgelye ah. Wasiirku wuu naga guddoomay, iyadoo welibana ay la fadhiyaan wasiirro kale uu ka mid yahay Siciid Sulub, wuu naga guddoomay. Maalintii hore waxaan ka mid ahaa anigii Maxamed Faaraxba raggii u gudbiyey wasiirka. Waxyaabihii wasiirku maalintaa hore uu markiiba su-aaluhuna weydiiyey markuu warqadda akhriyay waxaa ka mid ahaa: waar bahashu dhayidna ma leh, meeshii mudaharaadka la marinayana kuma jirto. Labadiiba maanta warqaddii waa lagu daray, dheyidna waa loo sameeyo, Khamiistaa laga dhigay. Meelihii kalena waxaa kolley hadli doona labada guddoomiye iyo murashaxa xisbiga ayaa hadli doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama hoggaanada labada xisbi baa hadli doona oo faahfaahin doona. Laakiin waxaanu ummadda u sheegaynaa, shacbiga Somaliland u sheegaynaa, inta sharciga jecel u sheegaynaa, in dastuurka iyo nidaamka dimuqraadiyadda jecel u sheegaynaa in wakhtigii la cayimay, wasaaraddiina warqaddii naga qabatay. Intaasumaan doonay maanta inaanu shacbi weynaha la wadaagno.
Xogaya, haddii mudaharaadkana ku baaqdeen xukuumaddii diiddo oo mar labaad laydiin diido, shacabka Somaliland ma u cayimaysaan wakhtiga rasmiga ah ee waxa weeye aa mudaharaadaysaan?
De horta mudaharaadku waa sharci oo waa qodob dastuuri oo qodobka 32aad farqadiisa labaad baa dhigaysa. Dadkeenu had iyo jeer waxay ku soo celiyaan haddii xukuumaddu diido. Xukuumaddu xaq uma le inay diido. Qofka muwaadinkaana sharcigaa siiyey inuu ra'yigiisa cabiri karo isagoon hubna sidan, uu si salmiya u dhiiban karo fikirkiisa. Waxa waajib naga saaran yahay annaga mar walba in mudaharaadkaasi si salmiya aan u dhiibanno, ummadda iyadu ay isku soo baxdo, sifo sharciga waafaqsan ay u soo baxdo, sifo sharciga waafaqsana ay u gaadhsiiso codkooda adduunweynaha iyo cidda ay doonayaan.
Waayo xogaya, miyaa weydeen waxaan mudaharaad ahayn oo xala?
Mar walba waxaa ku baaqaysaan mudaharaad, xal kale miyaa la'din ilaa haatan haddaad tihiin xisbiyada mucaaradka?
Mudaharaadku waa xuquuq aasaasiya oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland siiyey muwaadiniinta, waana tallaabada laynoo baneeyey in xukuumaduhu markay darjiidhaan lagu soo celiyo. Adduunyada waa ogtihiinoo dee qoys baa mudaharaada adduunyada, qoys ayaa waalid baa intay carruurtiisa uu kaxaysto hor istaaga ra'iisul wasaareyaasha ama madaxweyneyaasha ama golayaasha wakiilada oo mudaharaada. Marka sababta dastuurka inoo siiye waxa weeye in waddada lagu soo celiyo, ma garanaysaa, xukuumadda. Markaa xukuumad kasta ha noqoto, haddaanu doonno annagu berri tuula haddaanu kursiga nimaadna annaga ha noqoto, xukuumad kasta waa tallaabo sharci oo dastuurku, sida dee wasiirka arrimaha gudaha afkiisa ka maqlayseen, mar waluu shirka jaraa'id ay qabanayaan qolada xukuumaddu waxay leeyihiin dastuurka mudaharaadka waxa baneeyey dastuurka, annaguna dastuurkii baanu taagannahay. Marka waa tallaabo muwaadiniintu xaq u leeyihiin inay wixii ay xaq u leeyihiin Somaliland maydaan daawanayn mudaharaadkii kah lagaga hortegayey layrka sombawarka, waa mudaharaad. Mudaharaadku kale wuxuu la mid yahay kii aynu dee 18-ka Mey ugu baxaynay buu ka mid yahay, inaynu qadiyaddeenna ku muujinayno. Wuxuu ka mid yahay, waxaa ka mid ah kii madaxweynaha lagu soo dhaweynaya calanka Somaliland la qaadanayay. Anigoo Yuusuf Kaysaa baa calanka Somaliland qaatay, madaxweynaha ugu tegey madaarka si aan maaragtay u tuso adduunyada inuu dee madaxweynahaygii qaranka yahay markii uu ka yimid safarkiisii uu kaga tegey Geni, uu kaga yimid Geni. Marka waxa weeye dee maaha kay xukuumaddu jeceshun maaha mudaharaad. Mudaharaadku waa xuquuq asaasiya oo dastuurku ina siiyey. Waa kaa muwaadiniintu ay maalintii dhaweed ku hadlayeen, waa kan annagu ku hadli doono, waa kay xukuumaddu dadka 6 iyo 18-ka Mey ugu soo saari doonto. Marka waa xaq dastuuriya wey.
Waayo xogaye, haddiiba mudaharaadkaa qabataan, mudaharaadkaa ku dhawaaqdeen, xal ma u noqon karaa khilaafka xukuumadda iyo sidoo kale hogaamiyaasha mucaaradka?
De mudaharaadku istaagi maayo ilaa xalku yimaado. Sababta loo qabanayaa waxa weeyaan inay xukuumaddu ku soo noqoto sharciga. Sababta mudaharaadka loo qabanayaaba waa inay xukuumaddu sharciga ku soo noqoto. Ilaa ay xukuumaddu sharciga ku soo noqotana oo sifihii sharciya dalka lagu maamulaya ku soo noqotana oo xeerarka dalka hogaansatana, mudaharaadku soconaya.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.